Magaalada Boorama 30 sano ka hor markii igu dambeysay waxay ahayd magaalo tuulo ah. Shalay markii aan beertii ayaan badan soo dhaafnay oon magaalada ku soo baxay, aad baan ugu farxay magaalada Boorama oo aan mooday inaan meelo ka mid a Asia ama Yurub aan soo galay, goor cadceeddu liiqa sii dhigayso oo nalkoo dhan wada daaran yihiin iyo huteelada aan ka yaabay ee Geeska Afrika huteelada ugu cajiibka badan oo ku yaalla. Markaan arkay meeshii aan ku ogaa girgado iyo sandaqado, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan magaaladii aqoonta, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii maxabada iyo kalgacalka ee wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed aan soo gaadho annagoo nabad qabna. Waayo, waxaan ogahay dugsiga sare ee Camuud oo dugsigii ugu tayada fiicnaa ahaa, maantana wuxuu ahaa, maantana waxay ahayd meeshu Jaamacadda Camuud oo uu hogaaminaya Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Boorama inay noqoto caasimadaha Geeska Afrika ka mid ah ay maanta iila muuqato. Dadkii aan ku ogaa ilbaxnimada iyo aqoontuna sidii iyo si ka daran ay wax u barteen, wax u fahmeen, u dhisteen, u dhaqmeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada Boorama joogo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Nabad iyo barwaaqada taallana Allaha u siyaadiyo, waanan u ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaas dhaqameed, waxaad ka mid tahay ugaasyada Soomaalida kuwooga ugu maxeedaanay caansan. Fariin iyo maxeedaanay talo maxaa dadweynaha reer Awdal siin lahayd?
Fariin iyo talo waxaan dadweynaha reer Awdal siinayaay waa nabadgelyada oo ay haystaan oo sii adkeeyaan kow, aqoonta oy sii laba jibaaraan, midnimada geyiga oo ay adkeeyaan oo aad ugu fara adkaadaan. Waayo, Somaliland tiir bay u yihiin udubdhaxaad ah, udubdhaxaadnimadii oo ay sii adkeeyaan oo khilaaf weligood laguma aqoonin, midnimo iyo iskuduubni baa lagu yaqaanaa iyo ilbaxnimada iyo nabadda. Nabaddaas dhallinyaraduna inay aqoonta iyo waayo aragnimada iyo cilmiga ku darsadaan diiniyan iyo kobcin maskax iyo garaadkii sidii horeyba loogu yaqiinay. Dadweynaha gobolka Awdal jooga ama Boorama joogana waxaan leeyahay sidiini sidii ka fiicneyd una sii kora mooyaan dib how noqonina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.